Alfanaan Sharma Boy ayaa ku karbaashay qaar ka mid ah dadka warxumo tashiilka, kuwaasi oo dhowaanahanba baraha bulshada ku faafinaya warar ku saabsan in Sharma Boy xaalad caafimadeed ay soo food saartay, sidoo kalena cisbitaal la geeyey, deetana qaliin dhinaca carabka lagu sameeyey kadib xanuun kusoo laalaabtay. Haddaba heeskii ugu dambeeyey ee Sharma Boy uu dabka kasoo qaaday muddo dhowr bilood oo uu ka maqnaa bartaasi YouTube-ka, heesihii markaasi sida darandooriga uu usoo gudbin jiray uu ka gaabiyey, dad badanna ay wax iska weydiinayeen fanaankan halka uu ku dambeeyey iyo sababta maqnaashihiisa ka dambeysa. Hees saacaddii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qabsatay, iminkana dad badan ay aada uga falceliyeen ayaa ereyada ku jira waxaa qayb ka ahaa hadal uu jawaab ku siinayo dad badan oo baraha bulshada isla dhex maraya warar ku saabsan in Sharma Boy carabkiisa waxoogaa xanuun uu soo food saaray awgeed carabka qaliin looga sameeyey gudaha dalka Mareykanka oo uu ku noolaa. Waxaana uu yiri waxa ay bilaabeen sheeko la xiriirta carabka ayaa laga qalay iyo habaar buu leeyahay. Arrintaasi waxa uu si kulul uga falceliyay isagoo yiri carab ayaa laga qalay iyo habaar ay mar walba dadku ila dul taagan yihiin. Haddaba ereyada heeskaasi ku jira qaarkood waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: waxaan tegay daruuraha korkooda, uma joojiya dadka warkooda, xirsi baan ka wataa sharkooda, waa ka waala yar iyo weynkooda, way iga baqaan sida wadkooda. Waa qayb ka mid ah heeskaasi inta aynu ku xusi karno. Heestan ayaa u muuqataa mid si aada dadku ay uga falcelin doonaan, sidoo kalena gaari karto dhowr milyan, maadaama xamaasad gaara ay leedahay. Ereyada heeskan min bilow ilaa dhammaad ereyo kala duwan ay ku jiraan. Dhexduna Sharma Boy sida caadadiisa ahaan jirtay hadallo yara fani fani ah ayuu kusoo diri jiray heesaha. Heestana waxyaabaha ugu yaabka badan ee dadka aada usoo jiitay waxaa ka mid ah arrintii Sharma Boy dadku ay aada waxay isaga weydiinayeen xanuunkiisa ku saabsanaa iyo sababta uu uga maqnaa YouTube-ka oo uusan hees cusub usoo saarin iyo arrin noocaas oo kale ah, iyo waxaa ka jiray inay run tahay. Idris Alteso oo dad badan ay wada garanayaan Facebooka ayuu kusoo qoray goorsii horeysay in Sharma Boy xanuun owgii carabka qaliin looga sameeyey. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalana waa ay ku faafinayeen arrinkaasi. Hase yeeshee waxaa muuqata inuu gaashaanka u daruuray oo uu beeninayo warkaasi, maadaama iminka heesta uu soo saaray sida caadigan uu ku karbaashayo inta badanna dadka arrinkaasi uu ugu dhex daray bal kelimad kooban oo uu jawaab ku siinayo dadka warkaasi ka faafiyey. Haddaba heestan ayaynu waxoogaa dul istaagi doonaa haddii eebweyne raalli ka noqdo. Subscribe noo saar channelkan haddii iminka nood kusoo biirto channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga saxaabtaada. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo taageerayso, waad ku mahadsan tahay. Rabbi ajir iyo xasanaad aan la koobi karin hakaasi ayaan ku leenahay. Dhinaca kale, haddii aan qeybaha dambe aynu sii dhexdhex aan idhaahde sii dhex jibaaxno muuqaalkan la xidhiidha Sharma Boy soo laabashadiisa, fankiisii, waxyaabihii ugu dambeeyey kusoo kordhay dhinaca horumarka. Waxaan arkayay kulamo kala duwan oo uu ka qeybgelaya Sharma Boy, xaflado isagu lagu martiqaadayay iyo hees iminka uu dabka soo saaray. Ereyo kale oo waxaa jira uu bogogiisa kusoo qorayay, gaar ahaan Instagram-ka, oo u muuqatay in heestii labaad heestan marka ay noqoto mid markaasi aad dadku ay uga falceliyaan oo ayna ola dhacaan, in hees kale uu durbow ka gaarsiinayo uu soo saari doono. Fanaankan waad la socoteen haddee waxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey oo ku heesa afka Soomaaliga, weliba heesaha raabka inta badan adduunka gelgelay, noqday fanaan dalka Mareykanka heesihiisu ay soo jiiteen oo halkaasi siyaabo kala duwan ku aaday. Muddo kooban oo fanka ku jiray magac iyo sidoo kale mansab iyo miisaanba ku yeeshay guud ahaan fanka dunida. Fanaankan waad la wada socotaan, heese kala duwan ayuu lasoo qaaday fanaaniin weyn sida Kaynaan oo kale oo ahaa fanaan run ahaantii fanaankii ugu horreeyey ee Soomaali ah, islamarkaana Canada kasoo jeeda, rikoorkii ugu weynaa dhigay, heestiisii noqotay heesta koobka adduunka ciyaaraha lagu soo qaatay, sidoo kale heestiisa noqotay hees lacago badan kala duwan la kala siistay, heestaasi awgeedna magac weyn uu ku yeeshay dunida. Fanaankaasi ayuu hees collabo lasoo sameeyey, fanaan kale ayuu lasoo sameeyey, fanaaniin dhowr ayuu lasoo sameeyey, saaxiibkii Maslax Mideeye ayuu lasoo sameeyey. Dalkaasi Zambiya mar uu joogay fanaaniin ajaanib ayuu heese kala duwan lasoo qaaday. Marka fanaankan waa uu tegay, waa uu tallaabsaday muddo kooban. 2019-kii uu fanka soo galay, 21-kii dabeeqadeedii uu fanka heer sare ka gaaray Maraykan, 2022-kii ayuu gaaray. Marka YouTube-kiisa si loo eegana, fanaankan waxaa ku jira fanaaniinta top 10-ka ee kaalmaha hore kaga jira marka la eego fanaaniinta dunida iminka heesahoodu ay dadku aada u xiiseeyaan, Waxaana uu gaaray 130,688,000 jumla isku dar daawashada dhanka YouTube marka la eego heesihiisa. Tani waxay ka dhigan tahay marka fanaankan horumarka muddada intaa la-eg uu sameeyey, waqtiga uu geliyey, hibadiisa faneed iyo halka uu maanta hiigsanayo iyo soo rogaal celintiisa waxay ka dhigan tahay. Haddaba Sharma Boy dad badan ayaa waxay iska weydiinayeen, dhowaan ay ahayd markii muuqaalo dhowra lagu soo qaatay inuu wadanka hooye ee Soomaaliya uu kusoo laabanayo, waqtigiisa uu ka dhammaanayo. Dadka qaarna ay sheegeen shirkadihii dadkii isku taxaluujiyeen Sharma Boy Maraykanka ay keenaan in qadaraaskoodii uu ku ekaa muddo cayiman, fiisaha sigaarka ahaa ee ay gacanta kugu soo dhigeen isaga si uu Maraykanka kusoo gaaro ay ahayd muddo 3 bilood. Sida muuqatana Sharma Boy iminka waa deegaan oo Maraykanka ayuu joogaa, shiro kala duwan ayuu Maraykanka ka qayb galaa, bandhigyo ayuu ka qayb galaa oo sanadlaha oo magaalada, gaar ahaana Minneapolis, gobolka Minnesota. Bahda fanka ayuu ka mid yahay. Muddooyinka ugu dambeeyana waad la socoteen dhaqdhaqaaqiisa dhinaca fanka iyo sida uu isagu u guuleystay fanaankan da-da yar ee fankiisa kasoo naqaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, muddo badanna fanka horumar badan ka sameeyey. Uu markaasi fanka ugu soo shacbaxay iyo sidoo kale si dhow ayaad ula socoteen. Inta badan taageerayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu fankiisa aada u jecel ayaana u riyaaqay qaabka fanaankan uu sida dardarka leh ee fankiisa uu markaasi horumar uu kaga sameeyey dhinaca suugaanta marka la eego. Xiliyo badan oo wareysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in maadaama ummaddii imika ay jiilka dambe dhalinyaradu aysan aada u xiiseynin heesaha kuwa murtida ama ereyada caadiga ku jiraan, haddana waxa uu sheegay in ugu talagalay in dhalinyarada uu u qurxiyo, bal xoogaa madadaaladana uu ugu daro heesaha uu soo saarayo, kuwaasoo inta badana noqdo kuwa markaasi dhaxalgal ah isaga marka si loo fiiriyo qaabka heesihiisa mar walba uu u eego, siba dhinacyada kala duwan ee uu ka eego heesaha uu isagu sameeyo, uu ku saleeyo hadba jiilka dhalinyarada da-yarta waxyaabaha xiiseynayaan ee markiiba saameyn yeelanaya si dardar leh. Haddaba Sharma Boy muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca fanka guushiisii iyo sidoo kale horumarkii uu ka sameeyey marka taasi laga yimaado, waxaana lagu tilmaamaa maadaama fanaankan uu fanaan da-yar yahay, iskoorka uu dhigay aysan jirin cid dhigtay, haddana si marka loo fiiriyo waxyaabaha uu hiigsanayo waxaa qayb ka ah in darajo sare uu ka gaaro fanka Soomaaliyeed, magac uu ka sameeyo. Xiliyo badan ayuu sheegeen doonayn in fanka uu kusii daaho, weliba isaga oo markaasi aada u daayar uu doonayo in fanka, maadaama halkii uu doonayo iminka inuu gaaro, suurtagal ma tahay marka inuu fanka gebi ahaanba isaga baxo oo ka fadhiisto. Waxaa fanaankan wareysi looga qaaday magaalada Muqdisho oo uu kaga warbixinaya Dayax Show, wareysigaasi dhinacyada badan taabanayay fanka iyo fisqigiisa iyo xaaraantiisa iyo duruufta dhalinta Soomaaliyeed adag ee fanka Soomaaliyeed ay kula daala dhacayaan fankii oo dadka qaar fanaaniin badan ay jiraan isaga baxay, sida BK oo kale, Cabdihani oo kale, fanaaniin dhowra oo iyagu doorbideen fanka ay ka baxaan, Cabdifataax Holland oo kale, aan iraahday Cabdifataax Yare oo kale, fanaan hore oo xilli hore fanka aada fankiisii horumar uu sameeyey islamarkaana ka baxay. Fanaaniin dhowrna ay jiraan oo iyaguna ka gaabiyey, sida Nasteexo Indho oo kale, fanaaniinta dhanka hablaha Xamda Queen oo kale oo fanka iyadu ka baxday, doorbidayna in ganacsi caadi ah oo xalaal ah iyadu ay sameyso. Haddaba Sharma Boy isna wadadaasi ayaa la rajeynayaa inuu isaguna qaado oo uu maro. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Subscribe inoo saara channelkan, like gareeya muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idin rajeynaynaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaanu kulmayno sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.